رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، قال: باب نواقض الوضوء. ينقض ما نعم ينقض ما خرج من سبيل وخارج من بقية البدن إن كان بولا أو غائطا أو كثيرا نجسا غيرهما، وزوال العقل إلا يسير نوم من قاعد أو قائم، ومس ذكر متصل أو قبل بظهر كفه أو بطنه، ولمسهما من خنثى مشكل، ولمس ذكر ذكره أو أنثى قبله لشهوة فيهما، ومسه امرأة بشهوة أو تمسه بها، ومس حلقة دبر لا مس شعر وظفر وأمرد، ولا مع حائل ولا ملموس بدنه ولو وجد منه شهوة. Waa darsigii 20aad ama qeybtii 20aad ama majliskii 20aad. Waxaan ka soo hadalnay oon soo dhamaynay oon soo gabagabaynay weysadii baan soo gabagabaynay iyo waxyaalihii la xirxiriiray sida almasxu cala alkhufayni iyo wixii lamidka ahaa o kale. Caawa hadalkan wuxuu ka casharkayuu ku saabsan yahay nawaaqid alwudu, waxyaalaha waysada buriya. Waysada waa burtaa, waxyaala buriyaa jira. Waxyaalaha ay burinayso, waxyaalaha burinaya ayaa jira. Way badan yihiin waxyaalaha waysada buriya. Nawaaqid alwudu culummadu waxay yidhahdaan mufsidaatuhu, waxyaalaha waysada fasaadiya oo waysada buriya hadday ku yimaadaan. Wax marka muttafaqun calayhi ah oo culummadu isku waafaqsan yihiin iyo wax khilaaf ka jiro labadaba waa leeyihiin. Waxyaalahaas waysada buriyo nawaaqid alwudu ah, wax muttafaqa oo la isku waafaqsan yahay, culummadu isku waafaqsan tahay, iyo wax mukhtalaf ah oo isku khilaafeen way leeyihiin, labadaba way leeyihiin. Mardo ikhtilaafka laba arrimoodba way keeni kartaa.
Adilada sida loo daliishanayo ikhtilaafka way keeni kartaa oo aaraa'daa ku kala duwnaanaysa. Shay markaas aan daliil sariixa lahayn oo lagu ijtihaado, ijtihaadkuna waa keeni karaa khilaafka, arrintaasaa keenta. Marka insha Allahu tacala wixii muttafaqana de waa muttafaq oo sidaa culummada isugu waafaqeen baan uqaadan doonaa. Wixii mukhtalafana haddii Ilaahay yidhaahdo qowlka raajixa ah oo culummadu ay rajaxeen ayaanu insha Allahu tacaala ishaari doonaa. Sheikhu marka waa bilaabo, wuxuu yihi: yanqudu maa kharaja min sabiilin, ay yanqudu alwudu'u aw yanqudu alwudu'a, waysada waxaa buriya, maabaa buriya, kharaja soo baxay, min sabiilin, sabiil ka soo baxay. Sabiilka laga hadlayahay culamada qaarkood waxay yidhahdaan waa sabiileynka. Sabiileynku waa labada jid, sabiilu lbawl wa sabiilu lghaa'id, jidka kaadidu ka timaado iyo jidka kale oo kaadida walaasheed ay ka timaado, labadaa jid wey. Wixii labadaa jid ka yimaada wayse waa buriyaan. Yanqudu waxaa buriyo, ay ilwudu'a, waysada waxaa buriyo, maa shay baa buriyo, kharaja baxay oo ka soo baxay, min sabiilin, jid ka soo baxay. Kalimatu marka maa kharaja, maadaas culammadu waxay yidhahdaan waa ismu mawsuul, waxay la macno tahay alladhi. Marka waxaanu leenahay yanqudu waxaa buriyo alwudu'a, way u qadaro halkaas mafcuulkii alwudu'a weeye oo meesha ka maqan, ila horaan usoo niri nawaaqid lwudu baanu soo niri sooma. Yanqudu waxaa burinaya alwudu'a waysada, ma ay aladi kiibaa buriya, kharaja soo baxay, min sabiili. Marka waa ismu mawsuul. Ismu mawsuulna waxay ka mid tahay alfaada cumuumka faa'iideysa, caamnimay faa'iideysaa, wax badanay ay shamlinaysaa. Marka maadaasi waxay shamlinaysaa wax kasta oo labadaa jid ka soo baxa, wax muctaad ah iyo wax hayri muctaad ah labadaba, wax daahira iyo wax najisa labadaba, intaba waa shamlinaysa. Waxa muctaadka ahi muxuu yahay? Kaadida iyo walaasheed iyo hawada gadaal ka timaada, intaas waa muctaad, waa caadi. Kaadidu horay ka timaada, jidka hore, qaa'idka iyo riixduna waxay ka yimaadaan gadaal. Ayib, hayr waxyaalo badan baa kamida marka aan caado ahayn inay yimaadaan. Mathalan qof baa xanuunsan oo jiran oo dhiig baa furtay, gadaal ka furtay iyo wax la mid ah. Waxaa kaleeto culimadu yiri waxaa ka hayr muctaad ah, masalan dufayliyaadka iyo ambeebayaalka caloosha ku jira yaa mid iska soo qulqulay oo soo baxay, waa hayr muctaad. Waxaa kaloo la mid ah hadda mathalan riixda iyo hawada aan urkeedu una fiicnayn oo gadaal ka timaada, bedelkeed waxaa dhici karta raaixo in dabayle inay ka timaado xagga hore. Xagga hore waa dhacdaa, walaa siyama haweenka, waa hayr muctaad. Marka maadaasi kulligood ay shamlinaysa, almuctaad wa hayr almuctaad, aldaahir walnajis. Maxaa daahir noqon kara? Manida daahira, manidu waa daahir, waxayna ka timaadaa sabiil bay ka timaadaa. Hayr daahir kaadidii iyo wixii kale kulliga waa hayr daahir, waa najis. Waxaasoo idil oo idil marba haddayba ka soo baxeen sabiil, hadday ka soo baxeen maaragta waa buriyaa waysada. Hal mida keliya baa culamadu isku khilaafeen. Marka intaas wixii jid ka soo baxa, waxa aan waxaba aan baalka la yidhaahdo aan isku khilaafeen waxaa kamid a riixadii hadda aanu niri waa hayru muctaad, oo jidka hore inay ka timaadaa suuragal ah, sida haweenka, haweenkaana u badan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin Maadaama hawadaas un sabiil min asabiiliin ay ka timid, waa naaqid, waa burinaya waysada. Waa sida madhabku qabo oo hadda sheikhu waa camimay, yanqudu ma kharaja min sabiil buu yi. Jid oon jidadkaas labadaa jid kamida wixii kasoo baxo dhan waa burinaya, waxay noqdaan ba ahaada muctaad, hayr muctaad, daahir, najis, waa burinaya. Hada huwa almadhab. Lakin culamada qaarkood waxay leeyihin laa tanqud, ma burinayso, ma burinayso, liannahu maxalkii muctaadka ahaa, wixii muctaadka ahaa ee kasoo bixi jiray maaha, waa hayr muctaad. Marka saas oo kale markay tahay, culummaduna hadda waxa weeyaan aynan kala tarjiixin. Markaasoo kale marka sida axwadka ahaa la qaataa, maaragta. Oo axwadku muxuu yahay? Axwadku waa inaad ka weysaysatid. Hadaad ka weysaysatid waxba koo dhiibi mayso, waysadaada waa ku muxaqaq. Laakiin haddaad istiraahdo ma burinayso ood waysadaadii hore isaga tukatid, xaqiiqada iyo waaqicuna uu yahay inay burinayso, de markaas waxa weeyaan dhib badan baa ka imaanaya. Marka sida axwadka ah waa in laga weysaystaa, lakin qawlaa jira ah inayna burinaynin. Marka naaqidkaasi waa naaqidkii koowaad, naaqidkii koowaad wey. Maa kharaja min sabiilin, wixii jid ka soo baxay inay wayse burinayaan, waana culummaduna mujmacay ku yihiin kaas, mujmac bay ku yihiin, ilaa masaladii yareedo hadda aan sheegaynay oo riixada ama dabaysha ka imaanaysa qubulka hore ka imaanaysa inayna burinaynin ah oo qowlka ah mooyaane, inta kale waa muttafaqun caleyh. Kaas waa naaqidkii koowaad. Naaqidka koowaad waa maxay? Maa kharaja min sabiil wey. Naaqidka labaad, wa khaarijun, iyo mid soo baxay, min baqiyati albadani, badanka qaybihiisa kale, in kaana hadduu yahay qawlan kaadi hadduu yahay, aw gaa'itan ama gaa'id uu yahay. Wuxuu labadii jid kama soo bixin, meel kaloo jidhka kamid ay kasoo baxeen, meel kaloo jidhka kamid ay kasoo baxeen. Cala sabiili lmithaal, qof baa dhaawacmay, waa dhaawacmay, calooshii baa dalooshantay, maaragta. Markaasaa waxa weeyaan waxaa dhinacan dhinac kasoo daatay, waxaa kasoo daatay najaasadii, maaragta, kaadidii iyo saxaradii wax lamid ah. Kama ay imaan meesha la yidhaahdo sabiileynkii, dhinac kale ka timi. Hadda waxaaba jirtaba camaliya oo camaliya tibiya ah. Qof dadku waa dhacdaa, waa jiradaan. Markuu qofkii ay gadaal waxba ka bixi waayaan oo irdihii iyo meelihii marinadii ay wax mari lahaayeen ay xirmaan, meelahana inta laga dalooliyo calooshabaa tuba laga geliyaa si ay qashinku uga baxaan qofka camaliyada ku jira oo kale. Wixii saas oo kale ah marka oo tubadaas looga saaray jirka, looga saaray ay ka baxaan, ayagoo sabiileynka ka baxay oo kale ay lamid yihiin. Oo qofkii hadduu wayse qabay, waysadii waa buraysaa. Wa khaarijun, mid khaarijahee soo baxay, min baqiyati albadani, badanka intiisa kale ka soo baxday. Ilaa hadda waxaanu niri min sabiilin aan soo niri, sabiileynkii, sabiilkii hore iyo sabiilkii dambe. Meelaan sabiileynkaa ahayn oo jirkii kale kamid a ayay kasoo baxeen. Marka waxyaalaha kasoo bixi karaa jirka way badan yihiin, lakin hadda wuxuu ku qayday in kaana bawlan, hadduu kaadi yahay, aw gaa'itan, ama uu yahay kaadida walaasheed hadduu yahay. Meelaan sabiileynka ahayn hadduu ka yimaado, maaragta, marka wuxuu noqonayaa waysadii waa buraysa. Hadduunan bawl iyo kaadi ahayn, hadduuna bawl iyo kaadi ahayn oo wax kale uu yahay, ama waa matag, ama waa dhiig, ama waa iyo wax lamid ah, dhiigga dhaawaca, dhiigga, ama waxa weeyaan waa qof dhaawacanoo dee dhacaan badana marka dhaawicii ka socda iyo wax lamid ah. Sidaa hadduu yahay maxaa la yeelaya? Isaguna waa lamid. Nacam, intaynan gaarin hadduu wax kala yahay, intaynan gaarin middaa ah bawlkii iyo ghaa'idkii, Culummadu waxay kasoo istisnoodaan man xadathuhu daa'im, qof xadadkiisu daa'im yahay. Labadii mas'alaba hadda, tii wixii kasoo baxay kharaja min sabiilin iyo qaybtii kaleeto oo ah wixii min sabiil kasoo baxaya hadday jirka qaybihiisa kale kasoo baxaan, waxaa laga soo istisnoonayaa qofka xadadkiisu uu daa'im yahay, qofkan waxba cesho karin wey, waxba ma cesho karo qofkaas. Marka waysadiisu ma burayso, xaalad khaasuhuuna leeyahay oo qaab uu u dahaaro qaatuu leeyahay oo noo iman doonta insha Allahu tacaala. Wixii marka ayaguna najaaso ah, halkan gadaaluu ka sheegaya, wuxuu yihi aw kahiiran najisan gayrahuma. Awdaani waxay bedel ka tahay wakhaarijun mid soo baxay an baqiyati min baqiyati lbadani, badanka qaybihiisa kale ka soo baxday, in kaana hadduu yahay bawlan aw gaa'idan hadduu yahay, garanayo waysadii waa burtay. Maaragta keliya waxay yidhaahdaan yani kaadi iyo saxaro keliya. Dayib, hadday hawadii ka timaado, maya, hawadu hadday meelaan sabiileynka ahayn, weliba duburta aan ahayn hadday ka timaado, ma burinayso. Ama qubulka hadday ka timaado, wataanu soo marnay khilaafkeeda. Ayib, kaadi iyo marka ma aha iyo saxaro midna ma aha, ee waa wax kale, ama waa dheecaan kale, ama waa matag iyo wax lamid ah. Aw kathiiran uu yahay mid aada u badan, najisan, kasiirkaasoo najisan ah, mid najaaso ah, gayrahumaa ay gayra sabiileyn, yani labada sabiil waxaan ahayn, meel aan ahayn oo baqiyat lbadan ah. May gayrahumaa waxaa tidhahdaa hayra albawli walghaa'ib de ili hore noo soo martay wakhaarijun min baqiyati lbadan, halkaasaan daba soconaa. In kana bawlan aw gaa'idan aw kathiiran faaxishan aw kathiiran najisan, ama uu yahay wax badan oo najaaso ah oo gayrahumaa gayra albawli walghaa'id, kaadida iyo gaa'idka aan ahayn. Nacam, marka waxaan kaadi iyo ahayn iyo saxaro aan ahayn oo jirka kale ka yimaada, oon sabiileynka meelaan ahayn oo jirka kale kamida kasoo baxa, waxay noqdaanba maaragta labadaas shardi bay leeyihiin, inuu badan yahay iyo inuu najis yahay, labadaba wey. Badnaashaha iyo yaraantiisa maxaa lagu xadidaya? Hadduu yar yahay macnaa dalika ma burinayo, laakin hadduu badan yahay waa burinaya. Badnaashaha iyo badnaasho la-aantana waxaa lagu xadidayaa curfiga, curfigaa lagu xadidaya. Dadka ahlu curfiga ah oo caqliga leh waxaa laleeyahay waxaanay ma badan yihiin mise ma badna, mise ma badna. Nacam, marka waxa aan kaadida iyo aan ahayn wax badan baa soo gelaya. Dhiigu waa soo gelayaa, matagu waa soo gelayaa, dhaawacyada maaragtay muxuu ahaa dheecaankoodu waa soo gelayaa, maaragta, iyo wixii lamid ah, iyo wixii lamid ah. Waysadu markaa waa buraysa. Matagaa culummada xoogaa kala qaadeen, waxay yidhaahdeen matagu meesha uu ka soo baxay caloosha korkeeda hadday tahay waxa weya ma burinayo, ila matagu afka hadduu ka yimaado waysada ma buriyo, laakin waa nijaaso. Haddaad mataga hore ka keento horuuna ka yimaadaaye, marka waxa weeyaan maaragtay waysada ma buriyo. Marka meeshuu jirka ka soo baxay, jirka kaleu ka soo baxay, hadday caloosha ka korayso matag baa loo ictibaarinaya. Hadday laakiin caloosha iyo ka hoos, caloosha ka kor hadduu kasoo baxo waa matag. Hadduu caloosha bu-weyntaa iyo ka hoos iyo mindhicirada uu kasoo baxana waxaa loo ictibaarinayaa saxaro inuu yahay. Marka haddii loo ictibaariyo inuu matag yahay, matagu sida raajixa ma buriyo, Ma buriyo, muxuu ahaa, waysada ma buriyo. Almuhim, marka wixii sabiileyn ka soo baxay hawada hore ka imaanaysa mooye waa muttafaq. Wixii jirka qaybihiisa kale ka soo baxa oo kaadi iyo saxaro ah ayaduna waa muttafaq. Wixii kale oon kaadi iyo saxaro ahayn ee dhiig iyo malax iyo wixii la mid ah iyo la mid ah, waxa weeyaan oon caloosha iyo meelahan ka soo baxa, iyaguna waa la mid, ilaa mataga haddii uu ka soo baxo caloosha ka kor ayaa culamada qaarkood waxay leeyihiin waysada ma burinayo. Weli waxay waysada burinayan ku jirnaa. Wazawaalu lcaqli, caqligoo zuulana waysada waa burisaa. Caqligii baa zuulay, caqligii baa zuulay. Wazawaalu lcaqli, caqligu waxyaalo badan buu ku zuulaa. Inuu caqligoo dhani zuulo iyo inuu caqligu xoogaa uu daboolmo, labadaba waa dhacdaa. Caqligu kuliyan wuxuu ku zuuli karaa junuunka, waalida, iyo inuu qofkuba Ilaahay sidaa u abuuray oo isagoo marka horeba caqligaba iska madax yaro ah waa jiraa. Cudur ku dhacaa jira dadka oo ilmuhu ku dhashaan oo madax yaro la yidhaahdo, qofkuba caqliguba ka maqan yahay, gorof uu yahay, iyo inuu waasho, labadaba waa caqligu waa ku zuulaa. Yani sida zay lbahaa'im, qofkaas marka waa hayr mukalaf, waa hayr mukalaf. Iyo ma zuulin caqligii, iyo laakin yani gutiya caleyh, waa la daboolay, dabool baa fuulay, dabool baa fuulay, weliba muddo mucayana. Waxyaalaha marka caqliga daboolay waxaa ka mid a hurdada. Waxaa ka mid a qof inta xanuunsada miyir daboolma oo muddo yar oo qaliila ama intay noqotaba ha noqotay caqliga iyo garaadku uu ka maqnaado. Waxaa ka mid a qofku waxyaalaha dadka daroogada ah inuu isticmaalo, khamro iyo wax la mid uu cabo. Waxyaalahaas o dhan xoogaa caqligay daboolaan. Khamrada waxaa khamro loogu bixiyey liannaha tukhaamiru alcaqla, caqligay dabooleysaa. Marka labadaas siyo buu noqon karaa zawaal alcaqli. Haddii caqligu marka ali iyo wax la mid ah uu ku daboolmo, ama qofkiiyo inta jifo iyo waxyaalaha ku dhacay ama naxdini ku dhacday, caqligii uu muddo ka maqnaa iyo garaadkii, kaskii iyo garaadkii baa ka maqan, waxba ma garanayo, ama uu khamro cabo, ila khamradu caqliga dhan waa gororisaa, waa shubtaa. Saddexdaas arrimood, waalida iyo qofka xoogaa oon miyir daboolma ama khamro caba, xaqiiqatan saddexdaa arrimoodba qofku caqliga wuu weynaya, caqliga o dhan aa ka maqan, wuu weynaya, laakiin waa u soo noqonaya bacda un mudda. Kaas marka yasiiruhu wa kasiiruhu naaqid. Asbaabtaas aljunuun waaliqmaa wasakr, waalida iyo miyir daboolka iyo khamradoo la cabo, saddexdaasba caqligu qofku waa weynayaay. Marka hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahayba waysada waa burinaya, waktigiisu ha dheeraado ama ha gaabto. Haddii laakiin uu maaragtay yani waxa weeyaan uu yahay hurdo, hurdo hadduu yahay, hurdada sidoo dhan qofku hadduu hurdo caqligu waa kaskii iyo garaadkii waa ka maqan yahay, ila waa hurdayaa. Hurdada marka waxaa loo kala qaadayaa hurdo yar iyo hurdo badan, hurdo yar iyo hurdo badan waxaa loo kala qaadaya. Hurdada badan oo qofku caqligiiba u daboolmo, hurdadaas waysada waa ku buraysaa. Hurdada yar oo caqligu joogo waysada kuma burayso. Waliajli dalika uu yiri ninka la yidhaahdo mualifku, ilaa yasiira nawmin, hurdo yar mooye, oo min qaacidin aw qaa'imin, qofka ay ka dhacdayna qof fadhiya ama taagan uu yahay. Hurdo yar oo qofka hurday qof fadhiya ama taagan uu yahay mooye. Ama hurdadu hadday badan tahay ama qofku uuna fadhin ama taagnayn, Ee dhinaca u jiifo haba yaraatee hurdadu waa burinaysaa, ilaa yasiira nawmin, hurdo yar mooye, oo min qaacidin aw qaa'imin, qof maaragtay muxuu ahaa fadhiya ama qof taagan ka dhacday mooye. Masaladaas marka waa mas'alo mukhtalafun fiihi ah. Marka hore mas'ala ka dhalato ah, horta sideedaba waxa waysada burinaya ma hurdada nafteeda mise waa wax hurdada dhexdeeda dhacaya? Qofku markuu soo jeedo xiskiisa iyo dareenkiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa u joogo, inay waysadii ka burtay iyo inayna ka burin waa kala ogyahay. Wixii waysada burinayay inay ku yimaadeen in kale waa kala ogyahay. Laakiin qofku markuu hurdayo ma kala oga. Marka waxa waysada burinaya ma hurdada nafteeda mise waa waxa suuragal ay tahay inay dhexdeeda dhacdo oo wixii waysada burin jiray ah? Saasaa la isku khilaafo horta, dhowr qowl taqriiban. Laakiin sida raajixa, raajixaan ka qabsanaynaa, sida raajixa ah oo weliba saxiixa ah, madhabkuna uu yahay, hurdadu iyada nafteedu xadath waysada buriye maaha, laakiin wixii waysada burinayay ayaa dhex dhacaya, ile ma ogide. Waxay soo deliishadeen xadiis uu nabigu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: alcaynu wikaau sahi, faida naamat alcaynaanu istadlaqa alwikaa. Indhuhu waa xariggii dabada. Dabada maxaa loo leeyahay? Raa'ixada maarata waysada buriyaa ka timaada. Marka xariggii xirayey indhaha ah, soo jeedka ah. Fa idaa naamat alcaynaan istadlaqa alwikaa, haddii indhuhu hurdaan xariggii waa furmay, khalaas, waa dabcay waana furmay, ila wax controlaya ma lehe. Marka camalan bi hada alxadiid, xadiiskaasaa noo sheegaya waxa xadadka ahi waysada burinaya hurdada nafteeda ma ahe, waxa dhexdeeda dhacaya wey. Marka insaanku hadduu seexdo, hurdadiisu hadday tahay hurdo weyn oo badan, hadda ma oga, xarigii waa furmayba, khalaas, istadalqa alwikaa. Laakiin haddii hurdo yar tahay oo garaadkii uu joogo, waa og yahay xariggii ma furmay mise ma furmin, waa og yahay. Farqigaasaa udhexeeya. Haddii marka qofku uu seexdo, jiifkiisa iyo hurdadiisuna ay tahay inuu dareemi karo in uu maaragtay waysadii ka jabtay iyo inayna ka jabin uu dareemi karo, yani wax waysada jabiyey inay ka yimaadeen kale uu dareemi karo, saa hurdadu hadday sidaa tahay waysadiisii waa baaqi. Laakiin hadduu seexdo oo una dareemi karin inay waysadii ka burtay, hurdadaasi marka waysadii waa burinaysa. Culamada qaarkood saasay leeyihiin. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin, yani aqwaal badan bay ahayd, laakiin hadda kii raajixa aan ka qabsanay, kii raajixa aan ka qabsanay. Sida raajixa ahi, hurdadu iyadu ma aha wax waysada buriya ee waxa dhexdeeda dhacaya wey. Haddii marka hurdadu ay weyn tahayna waysadii waa burtay. Haddayna weyneyn uu qofku dareenkiisii joogana, uu fadhiyo ama taagan yahayna, waysadiisu waa baaqi, ma aynan burin. Masaladaas marka intaasaan uga gudubnay. Khulaasadeeduna waxaa weeyaan hurdo dareenkii u joogo iyo garaadkii, oo haddii waysada uu ka burto uu dareemi karo, hadduu hurdo uu fadhiyo ama taagan yahay, waysadiisu waa u dhaqantaa, ma burin. Laakiin hadduuna dareemi karin oo hurdadu cuslaato, waxaana lagu yaqaanaa baa la yidhahda qofku inuu khuuriyo hadduu hurdo weyn seexday, ama uu jiifo, ama uu maaragtay muxuu ahaa jilba xiran yahay iyo wixii la mid ah, markaas waysadu waa burtay. Waliajli dalika Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala uu baabaystay Man nacasa nacsatan aw nacsatayn aw khafaqa khafqatan aw khafqatayn, baabkaasuu baabaysta. Qofkii lulmooday hurdada yaroo lulmo ah, laakiin uu suuxiskii joogo, uu fadhiyana, qofkaasi waysadiisi waa u dhaqanta. Ayib, waxaa kaleeto waysada buriya wamasu dakarin, ay wayanqudu lwudu'a, waysada waxaa buriya masu dakarin, ninkiiyo wixii sii taabta, wixigii sii taabta dakarkiisi. Waa jidka hore, qubulka hore wey. Ninkii hadda laga hadlaa, ninkii baa laga hadlaa, qofkii dakarkii baa laga hadlaya, rajulkii. Wamasu dakarin ay wayanqudu lwudu'a, waysada waxaa burinaya masu dakarin, dakar in la taabto, dakar in la taabto. Qofka taabanaya qofka ku yaalay ha ahaado ama qof uuna ku oolin ha ahaado, muhimku waa maxay? Inuu qofku dakar taabto. Dakar hadduu taabto khalaas, waysadiisii waa burtay, sawaaun dakarahu aw dakara gayrihi. Dakarkaas oo muttasilin ah, mid muttasilihii qof ku yaala, muttasil qof ku yaalla markii la yihahdo, meesha maxaa ka baxaya? Mid la gooyey, mid maqduuc ahoo la gooyo meeshaas yaalla haddaad ka qaadid oo tiraahda bal asturoo meel ku duug, kaa buri mayso waysadu. Mid nool oo qof ku yaalla weeye waxaa laga hadlaya. Aw qubulin, ama qubul la taabto. Qubulka marka waxaa loo jeedaa, waataanu niri labadii jid, sabiilku waa labada jid, kan hore iyo kan dambe. Kan hore waa midka kaadida, kan dambena waa midka waxa kale. Marka kan hore ayaa qubul la yidhaahdaa, laakin haaliban haddaad fuqahadu aw qubulin ku yidhaahdaan, waxay u jeedaan sida badan kan haweenkay u jeedaan. Ila kii raggii hadda wuxuuna soo yiri wamasu dakarin buuna soo yiri, waa gooni yeelay. Haweenkiibuu marka ka hadlaya aw qubulin, ay qubul nisaa, haweenka kooda hore, labada jid midka hore la taabto, bidahri kafihi, qofku uu ku taabto gacantiisa. Kafku waa calaacashan hore, alkaf waa intaan calaacasha oo faruhu ku yaalaan, gacanta dhabarkeeda kore oo ku taabto. Aw batnihi, batna alkafi waa calaacasha, calaacasha uu ku taabto, labadaba waa isku mid, waa buriyaan marka waysadu. Horta marka ugu horeysa masigu iyo taabashadu waxa weeyaan waa inuu noqdaa gayra xaa'il, min duuni xaa'il, waa inayna waxba idiin dhexayn. Cawradii la taabtay iyo taabashadii wixi aad ku taabatay waa inayna waxba udhexayn. Laakiin hadday wax udhexeeyaan oo mara udhaxayso ama gacmaha wax kuugu jiraan oo galoofyo kuugu jiraan, waysadii markaas ma burayso. Markii gacantaadiiyo aanu xaa'il lahayn ay cawradii taabato, markaa weeye marka waysadu ay burayso. Taas qabsada horta bal marka hore. Wamasu dakarin, wayanqud lwudu'a masu dakarin baa ayaa burinaya, kaasoo muttasilin ah, qof ku yaala. Hadduunan ku oolin, uu ka go'ay, maxaa gooyey? Siyaalo badan buu ugo'i karaa, jinaaye ahaana u go'i karaa oo qisaas, qofkii baa qof ka gooyey, kow buu ka siiyey, isagana waa laga goynaya, ila waa jinaaye. Ma aragta? Annafsu binnafsi walcaynu bilcayni waludunu biluduni wasina bisini waljuruuxa qisaas. Xubin xubin waa loo qisaasaya. Ayib, amaba mihi cilaaj, qofkii waa ka jiraday, cuduraa ka galay, cilaajkii baa marka wuxuu noqday in la gooyaba kulligiis, waa laga gooyey. Iyo waxa la mid a dagaalow ku jiri, xabad ordaysaa goysay isagoo faniinaa ku dhacay. Hadduu marka saas oo kale maqtuuc u yahay oo go-an yahay oona qof ku oolin, qofkii ka qaada meesha, ilaa waa xibin bini aadane, xibin bini aadana waa la asturaa. Intuu qaado inuu asturo oo duugo u qaada oo gacantii ku qaada, markaas laa yanqud, Shardi waxaa ah inuu muttasil yahay. Waxay kale ku daraan shardi kale, waxay yidhahdaan waa inuu dakarku yahay asli, waa inuu yahay asli, mid asala waa inuu yahay, inuuna farac ahayn. Colon waa inuunan ahayn. Colon, colontu waa xibinta zaa'idka. Colon yaa yaqaana? Dadka horta dhihi jira colon, qofka dhegaha iyo waa meel yaroo kasoo baxda iyo faraha iyo maaragta muxuu ahaa, waa jiraan xibin zaa'ida. Hadduu xibin zaa'ida yahay, xibin zaa'ida hadduu yahay, waxa weeyaan laa ba'sa, jirka kaleu la mid yahay, laakin waa inuu asli yahay, dakar asli ah. Tusaale ahaan culamadu waxay usoo qaataan masale hadda noo iman doonta oon ku dheeraan doona hadalkeeda oo la yihahdo khunsa. Khunsuhu waa qof nimunaaga waaye, nimunaag, nin iyo naag buu udhexeeya, intiiba waa isku yahay, ninna waaya, naagna waaya. Dad saas ku dhashaa jira, laa dakaran walaa untha, dakarna maaha, unhana maaha. Waxaa la yidhahdaa khunsa. Marka khunsahaasi haaliban aakhirka ugu dambaysa ama nin baa u rajaxnaanaysa uu noqonaya ama naag buu noqonaya, labada unbaa, labada xaalad mid baa un raajix noqonaysa, labada xaalad mid baa un raajix noqonaysa. Haalibanna waxay soo caddaataa markuu qaan gaaro soo weynaado, laakiin intuu yar yahay waxaa la yidhahdaa khunsa almushkil, ishkaal badan buu leeyahay, meel la saara lama yaqaan, ma nina mise naag, maxaa looga talagalaa, dakar miya mise waa unsa? Sababto ay tahay labadii waxaaba waa ka muuqdaan, labadiiba waa ka muuqdaan, yani aalatu tanasul nisa waa ka muuqataa, aalatu tanasul rijaalna waa ka muuqataa, jiha loo raaco marka lama yaqaano. Waana dhacday oo aniga nafteyda hataa laba arrimood oo labadaba aan maqlay oo dad siqaadihi ii sheegeen waan xusuustaa, dad noocaas ahaa. Marka markii hore yaryaraayeen waxay aada ugu ekaayeen oo ugu dhawaayeen inay labadooduba haween ahaayeen, labada xaaloo la ii sheegaba. Marka mid dhibkeeda waaba iskaba yaraayo, waxa weeyaan iskuolay gashay, magac gabdhooday ku gashay, magac gabdhood bay ku dhiga jirtay, iskuolkiiyay ka baxday, macalimaday xataa noqotay, macalimadii magac maaragtay muxuha gabdhooday ku dhigi jirtay, macalimad ku ahayd. Muddo ka bacdi markii uu soo weynaaday oo maaragtay muxuu ahaa 17, 18 uu soo gaarayba, khalaas gar iyo gafuur baaba ka soo baxay, rajul buuba noqday. Oo gabadhii heblaaye la dhihi jiray oo maaragtay macalimada ahayd, markaasaa weliba inta la waday oo maxkamadii la geeyey oo magacii laga bedelay. Taasi qisay ahayd. Qiso kale taa iiga yaabka badneed waxay ahayd qof isagana saas oo kaleeta oo markiisii horon haween, marka haweenayd waaba weynaatay oo naag weyn bay noqotay oo inan aho wadaadaho duruusteeda wax ka akrisato, xijaabkeeda qabto, jilbaabkeeda qabto, gabdhihii ku dhex jirto, duruusteeda wax ka akrisata, gabaraa loo haystaa, waa gabar sida haweenkay waxa loo haweenkay ku dhex jirta. Haweenkay waagii dambe isagii baa is arkay, isdareemay oo maaragtay muxuu ahaa xaaladiisu inaynan caadi ahayn oo aynan haweenkay kamid ahayn, ilaa uu markii dambe dad culamaa u tegey oo arrintiisii u sheegay, oo marka waxa weeyaan culamadii marka ay xaalado iyo waxa marka khalaas. Almuhim maaragtay markuu gabar ahaa kadib nin buu isu rogay. Waa dhacdaa marka, waa dhacdaa marka. Marka intaas uu mushkilka yahay, marka dakarka ku yaalaahi laysa asliyan, asal maaha. Haddii uu haween noqon doonana waa xibin zaa'ida, haddii uu rajul noqon doonana weli ishkaala ku jira. Marka haddii ishkaal ku jiro xukun laguma dhisi karo. Almuhim marka saasa marka culamadu waxay yidhahdaan laabudda dakarkaasi inuu yahay asli inuu yahay. Hadduunan asli ahayn, sida yani waxa weya dakarka alkhunsa almushkil hadduunan ahayn, taabashadiisu laa yanqud lwudu. Aw qubulin, ama qubul la taabto, ay masu qubulin, wayanqudu waxaa burinayo alwudu'a waysadii, masu qubulin ayaa maaragtay ayaa burinaysa. Qubul, qubulka marka waxaanu nidi waa kan hore haweenka, alqubul lilmar'a. Bardu isagana waxaa loo shardiyaa inuu asli yahay, oo markaas meesha waxaa ka baxaya qubulkii khunsaha.
baa ka baxaya. Markaabuu sheikhu wuxuu yihi bidahri kafihi aw batnihi, calaa casha dhabarkeeda ama calaa casha nafteeda, kafkan hore inaad maaragtay dhabarkeeda ku taabatid ama calaa casha aad ku taabatid, labaduba waa isku mid. Marba hadday kafka ka dhacday, ila kafku waxa weeyaan waa intaan hore ama dhabarkiisa ha noqoto ama dhinaciisa ha noqoto ama calaacasha gudaheeda ha noqotee, waa burinayaa buu leeyahay. Sidaasna waa sida madhabku qabo. Liajli dalika marka sheikhu wuxuu yihi bidahri kafihi. Muxuu bidahri kafihi u yiri? Culamada qaarkood masaladaas marka waa masale khilaafiye, culamada qaarkood ba waxay leeyihiin inta calaacasha ah hadduu ku taabto unbaa waysada buraysaaye, hadduu dhabarkan koroo madow oo maqaarka ah uu ku taabto ma burayso. Culamada qaaraa qaba, culamada qaaraa qaba. Sababta te waxay leeyihiin culamada qabtahay taabashada iyo wax ku qabashadaba sida badan oo caadiga waa calaacashaan, calaacashaa la baashirta ee gacanta dhabarkeeda maaha, saabay leeyihiin. Ayib, mas'alo kalaa timidba oo culamadii isku qabsadeen. Hadda madhabku waxaa weeyaan haddii dakarka la taabto ama qubulka la taabto oo calaacasha haddii lagu taabto waa muttafaqun caleyhi, haddii dhabarka kore lagu taabtana madhabku wuxuu qabaa inay burayse, laakiin sideedaba taabashada la taabtaahi waysadii ma burinaysaa mise ma burinayso? Waa taasaaba la isku haystaa, aqwaal badan baaba ku jirta. Taabashada cawrada la taabtaahi oo dakarka iyo qubulka ah waysadii ma burinaysaa mise ma burinayso? Waa ka jirtaa, iyba ka jirtaa. Taqriiban afar qowl, aqwaal badanaa ku jirta. Balaan aragno inaan wada dhegaysano. Adilay leedahay, qolo walbana adilay keensadeen. Maadaama ay adilada keensadeen ayaan hadda aqwaashaan oo dhan soo arooriyey biidn illahi tacala, tii raajixana waan arki doonaa. Qowlka ugu horreeya waa qowlkan hadda madhabka shiiku uuna yiri wamasu dakarin muttasilin aw qubulin. Taas waa midka hadda aan haysano kitaabka ka akrinayno, oo madhabka taabashadu la taabto cawrada la taabto inay waysada burinayso. Laba xadiisay soo daliishadeen iyo weliba istinbaad kale oo daliil maaragtay muxuu ahaa qaacide ah, istinbaada ama nadar la yirahda, nadaraa la yidhahdaa. Daliilka koowaad waxay yidhahdeen xadiis waxaa jira nabiga laga wariyo, nabigu uu yihi man massa dakarahu falyatawada, ninkii dakarkiisa taabtaahi ha weysaysto. Mid kalaa jira oo nabigu uu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalama idaa afdaa axadukum biyadihi ila dakarihi laysa duunaha sitrun faqad wajaba calayhi alwudu. Qofkii gacantiisa dakarkiisa ku taabta oo waxba udhaxayn gacantiisa iyo dakarkiisa inay waxba udhaxayn, yani xaa'il ma jiro mubaasharatan, faqad wajaba caleyhi alwudu, waysadu way ku waajibtay. Lafdi baa wuxuu ahaa ilaa farjihi, maaragta, man afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi, meeshii ilaa dakarihi ahayd. Xadiidku waa xadiis culamo badan baa soo bixisay, imaamu Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi iyo Xaakim iyo ibn, waxaasoo dhan baa soo bixiyey. Xaakim iyo Ibnu Xibaan iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Cabdilbar, nin la yidhaahdo culumadii maaragtay muxuu ahaa kamid ahaa, weliba aada u cilmiga badnayd, Imaam Nawawi iyo na xadiidka way saxiixiyeen. Marka riwaayada Ibn Xibana waxay ahayd ilaa farjihi, meesha ilaa dakarihi ay xadiidka hore ahaa. Marka de farji, dakarku waa farji, ama waxa weya dakarihi farjigi waxaa soo gelaya qubulkaa soo gelaya, qubul nisa waa farji. Midda kale culamadu waxay leeyihiin oo kale qiyaas ahaantii qofku haddii uu taabto aalat tanasul, aaladiisa hadduu taabto oo gacanta uu ku taabto, waxaa laga yaabaa taabashadaasi inay dhaqaajiso muxuu ahaa shahwadiisa inay dhaqaajiso. Qofkiina mar haddii shahwadii ay dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa ifraazaad inay yimaadaan Madyi iyo wax lamida inay maaragtay muxua qoyaan inuu yimaado, ila shahwadii baa dhaqaaqday. Marka ifraazaadkaas hadday yimaadaan qofkii kasoo baxa, marka waysadii waa burtay. Qawlkaas marka waa qawlka madhabka. Qowl kalaa jiro, wuxuu leeyahay taabashada la taabto cudwiga keliya keligeed wayse ma burinayso, dakar iyo qubul wuxuu noqdaba. Laakiin hadday shahwa inta dhaqaaqdo wax soo baxaan, waxaa soo baxaye oo soo dhacaanka ah oo ama madyiga ama wax lamidkaa unbaa waysada burinaye, taabashadu ma burin. Qola halkaa iyaguna ku dhaqaaqday oo xadiid waxay daliishadeen. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxaa la weydiiyey can irajuli yamasu dakarahu fi salaati acalayhi wudu. Qof isagoo salaadii ku jira wixigii sii taabtay ma waysuu soo celinayaa? Nabigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh waalihi wasalam: laa, inama huwa badcatun minka. Maya buu yidhi, waa qayb jirkaaga ka mid ah. Jirkaaga kale haddaad taabatid ma waysaa kaa buraysa? Waa maya, waa qayb jirkaaga ka mid ah. Iyaguna qiyaasii waxay keeneen istinbaad iyo nadaro, waxay yidhaahdeen adif ilaa dalika daliilkaas iyo xadiidkaas ana alasla asalku wuxuu ahaa inay dahaaradu baaqi tahay iyo wacdamu naqdi, inayna burin. Marka asalkii kama bixi karnay leeyihiin, wax naga bixiya haddaynan helin. Qoladaasna halkaas ku dhaqaaqeen, waxay yidhahdeen taabashadu keligeed waxba maba burisaba, daliilna waa la yimaadeen. Qolo saddexaadaa jirto madhab kale la timid, way kala qaadeen. Waxay yidhahdeen taabashadiisu hadday shahwo tahay oo shahwadii intay kicisay uu ku macaansanayo, intaqada alwudu, waysadu waa buraysaa, wa ilaa fala. Laakiin haddaynan ahayn, maya, inay shahwo dhaqaajin maaragta, biduuni shahwa hadduu u taabto ma burayso, laakin bishahwa hadday tahay waa buraysaa, leannahu mar haddii qofkii shahwadii kacdo laabudda ifraazadaa imanaya, waa xaqiiqo wey, taas way u badanta. Qoladaana marka dambe labadii qolay jamciyeen, marka qoladii lahayd waa burinaysaa iyo qoladii lahayd ma burinaysa ayay jamciyeen. Ayib, meesha marka dhowr qolo waa kasoo baxday. Qolo tiraahda taabashadu bishahwa wa bigayri shahwa, shahwo hadday tahay iyo haddaynan ahaynba waa burinaysaa, iyo qolo tiraahda maya, ma ama shahwo ha ahaato ama hayr shahwo ha ahaatee taabasho ma burinayso, iyo qolo tiraahda maya, hadday shahwo tahayna waa burinaysaa, haddaynan shahwo ahaynna taabashadu ma burinayso. Marka culamada qaarkood baa markaa soo khulaaseeyey, waxay yidhaahdeen qofku haddii uu dakarkiisa taabto ama qubulkiisa, qofka haweenka ahi qubulkiisa uu taabto, horta wuu weysaysanayaa. Laakin muxuu u weysaysanayaa? Ma in weysadii ka jabto u weysaysanayaa, mise wuxuu u weysaysanayaa yani ixtiyaatan iyo khuruujan lilkhilaaf, inuu khuruujka ka baxo? Wuxuu u weysaysanayaa khuruujan lilkhilaaf iyo ixtiyaad uu uweysaysanaya, waana istixbaab. Ustuxiba lahu lwudu mutlaqan. Yani mutlaqan muxuu ka wadaa? Mutlaqan waxaa laga wadaa haddii uu taabashadu ay bishahwa tahay iyo haddaynan bishahwa ahaynba. Haddii ay shahwo tahayna waxay leeyihiin inay markaas waysadu waajib tahay oo ay waysadu ka burtay, saasaa qawi ah, saasaa qawi ah. Almuhim marka warkii dhan isku soo duuduubo, sida ixtiyaadku ku jiro khuruujan lilkhilaaf, marba hadduu taabto cawradiisii, hadduu qofku taabto gacanta ku taabto, waa inuu weysaysto, waa inuu weysaysto, ama mustaxab ha noqdo ama waajib ha noqoto. Waajib ha noqoto waxaan ka wadaa hadday weysadu ka burtay. Mustaxabna waxay noqonaysaa weysadii kama burin, laakin khilaafan khuruujan min alkhilaaf, si uu khilaafka uga baxa buu u weysaysanaya. Marka sida oon axwadka ah, waraca iyo axwadku waxa weeyaan inuu weysaysto, saasay culummadu rajaxeen, sida Sheikh Cuthaymiin oo kale raximah llahu tacaala.
Ayib, hadda waxaa laga hadlayay masu dakarin iyo masu qubulin, wixii aan khunso ahayn. Qofka saxiixa ah lahu dakarun saxiix walahu yani waxa weeyaan walaha qubulun saxiix. Qof maaragtay dakar saxiixa leh iyo gabar qubul saxiixa leh unbaa laga hadlayay. Hadda waxaan soo galnay waxaa la yidhahda khunsa, alkhunsa almushkil, khunsa almushkil laa dakaruhu saxiixan walaa qubuluhu saxiixan. Dakarkiisa iyo qubulkiisa midna saxiix ma ilaa uu ishkaalka ka baxo, ilaa uu ishkaalka ka baxo. Hadduu ishkaalka ka baxo oo dakarkii ama qubulkii midkood uu sax noqdo, dee kii sax noqday waa marka lagu xambaaraya. Marka wuxuu yidhi walamsuhuma ay wayanqudu, waxaa burinaya yanqudu lwuduu'adii baa soo qaadanaysa, weli tii baa kula socota. Walamsuhuma wahuwa alcaadifa min bidaayati darsi ila nihaayati baa isku cadfan. Walamsuhuma ay wayanqudu lwuduu'a, waysada waxaa burinaya lamsuhumaa taabashadooda, labadii taabashadoodii, labadii waayo waa dakarkii iyo qubulkii. Aldakaru lilrajul waalqubulu lilmar'a, taasaan ogaano. Mar haddaan dakar iyo qubul sheegno saasaan u kala garanno. Dakarku waa ninka, qubulkuna waa gabadha, haweenka wey. Walamsuhumaa ay lamsu dakari waalqubul, dakarkii iyo qubulkii taabashadooda min khunsa mushkil, labadoodaas oo min khunsa, khunsa xaggii ka ahaaday, khunsahaasoo mushkilin ah. Macnaha wuxuu ka wadaa dakaru lkhunsa wa qubuluhu, khunsihii dakarkiisi iyo qubulkiisi, ila labadiiba wax u ego wataa. Alkhunsa labadiiba wax u ego wataa, wax dakar u eg iyo wax qubul u egba waa wataa, waana mushkil oo ma saxiixoobin. Ma dakarkiiba ayaa maaragtay muxuu ahaa xaqiiqoobay, maba xaqiiqoobi doona lama yaqaano. Markuu qaan gaaro weynaado un baa la ogaan doonaa, laakiin hadda weli waa sagiir, lama kala garan karo ma wuxu muxuu u dhamaan doonaa. Marka khunsahaas mushkilka waxaa ku yaala dakarna maaha, qubulna maaha, labadooda midna maaha. Labadii marka waxa u ekeed taabashadoodii marka maxay noqonayaan? Dakarkii saxiixa ahaa iyo qubulkii saxiixa ahaa miyay la xugun yihiin mise waa ka duwan yihiin? Waa la xugun. Marka walamsuhumaa ay wayanqudu lwuduu'a, waysada waxaa burinaya lamsuhumaa ay lamsu dakari waalqubul, maaragta dakarkii iyo qubulkii taabashadoodii oo min khunsaa, khunsa xaggiisa ka ahaaday. Khunsihii waa lama oga, ma dakara mise waa untha, lama yaqaan. Kaasoo mushkilin ah, mushkil yani ishkaalka waxaa keenaya aqoon la-aanta wey, aladi laa yuclam adakarun am untha, lama oga ma dakara mise waa untha. Haddii marka qofkii uu khunso ka taabto, khunse hadduu ka taabto dakarkiisa hadduu taabto, waysada waa buri. Maya, laba hadduu ka taabtaan ka hadlayna, mid ma aha, mid kamida maaha. Walamasahumaa ay wayanqudu lwuduu'a lamsuhumaa de lamsuhumaa, labadoodii buu ka taabtay, dakarkii iyo qubulkiiba waa ka taabtay min khunsa mushkilin, marka waa buraysa. Haddii hal qof uu ka wada taabto labadiiba waa buraysaa, laakiin hadduu mid ka taabto, hadduu mid keliya taabto ma burayso. Bal farqiga u fiiriyaa udhexeeya. Khunfihii labadiisii waxoodba haddaad ka taabatid waa kaa burtay waysadii, laakiin mid kamida haddaad ka taabatid kaa buri mayso, kaa buri mayso. Saas uu leeyahy walamsuhumaa min khunsa. Ayib, walamsu dakarin dakarahu aw unthaa qubulahu lishahwatin fiihima. Haddii labadoodii uu qof ka wada taabto, qofkaa taabanaya rag iyo haween wuxuu noqdaba, waysadii waa burtay. Hadduu hal mida ka taabto say noqonaysaa? Hadda fiiri marka, hadda fiiri, tafsiilaa gelaya, tafsiilaa gelaya.
Waa ka buraysaa iyo kama burayso maya, waa la tafsiila la gelinaya. Qaarna waa buraysa, qaarna ma burayso. Walamsu dakarin, kol dhawat waxaanu nidhi haddii uu mid ka taabto kama burayso, ma calaa itlaaqihaa maaha. Hadduu mid keliya ka taabto tafsiila gelayo, qaarna marna xaaladana waa buraysa, xaaladna buri mayso. Haddaan gelaynaa marka. Walamsu dakarin dakarahu wayanqudu alwudu'a, wayanqudu alwudu'a weli nala socoto. Waysadii waxaa burinaya lamsu dakarin, nin inuu taabto dakarahu ay dakara alkhunsa, khunsaha inuu dakarka ka taabto, aw unthaa, aw lamsu unthaa, unthaa inay taabato qubulahu ay qubula alkhunsa, khunsaha qubulkiisa inay taabato lishahwatin, lishahwatin, liajli shahwatin, shahwo awgeed maaragta inay u taabato, fiihimaa ay fi lmas'alatayn. Khunsa waa nin iyo naag isku dhex jira. Okay, qofka taabanaya ima inuu yahay rajul wa ima inuu yahay untha, labadaa un bay mid noqonaya. Khunsa kale maaha, ogow ya. Khunsa waxa laga taabanaya waa khunsihii. Khunsa waa nin iyo naag isku jira. Marka waxa taabanaya ima inuu noqdo dakar oo rajul ah, wa ima inuu noqdo untha oo haween ah. Ayib, horta dakar hadduu yahay, hadduu dakarkii marka ima inuu dakarkii ka taabto wa ima inuu qubulkii ka taabto, ilaa khunsuhu labadaba waa leeyahay, ila khunsuhu qubulna waa leeyahay, dakarna waa leeyahay. Marka ninkii wax taabanayay oo khunsaha ka taabanayay inuu dakarkii ka taabto iyo inuu qubulkii ka taabto. Ogaado hadda hore waxaanu u niri markii fiqiga laga hadlayo, fiqu tahaara iyo weliba fiqu lusra markii laga hadlayo, xoogaa sariigta iyo xishoodka xagga la iska dhigaa, xagga la dhigaya, waxa waa in la caddeeyaa si loo fahmo. Marka hala yaabinin, ha odhanin warwadaadkii waxbuu la soo baxay, yaan la odhanin. Waxa weeyaan inaan wax la fahmaan doonayna, masalada inaan fahmno. Culamadana khayr alla siiyo, haddayna sidaa wax noogu bayaanin wax badan lama fahmeyn. Marka dakarkii inuu dakarkii ka taabto iyo inuu ka taabto qubulkii ka taabto, labadaba waa suuragal. Inuu qubulka ka taabto gadaalan ka imaan ka keeni doonaaye. Hadda wuxuu yidhi walamsu dakarin dakarahu, ay wayanqudu alwudu'a, waysada waxaa burinaya lamsu dakarin, nin taabashadii, dakarahu ay dakara alkhunsa, khunsaha dakarkiisii wixii raggu lahaan jiray uu leeyahay inuu ka taabto yaa waysada burinaysa. Hadduu laakiin qubulka ka taabto gadaalay noogu iman doontaa. Aw unsa, aw yanqudu waxaa burinayo maaragta alwudu'a, waxaa burinayo lamsu unsa, unsadii haweenayda ahayd inay taabato oo khunsihii ay ka taabato qubulahu, qubulkiisi ay ka taabato. Qubulkana hadda waxaanu nidhi waa lilnisa, lilmar'a, qubulahu inay ka taabato. Hadday dakarka ka taabato ayaduna gadaalu ka iman doonaa warkeedu insha allahu tacaala. Waxaa shardi ah marka lishahwatin inay u taabtaan fiihimaa, ay fi dakari walqubul, labadaba, labada mas'alo, labada mas'alo. Idan marka waxaa weeye khunsihiyaa laga hadlaa. Khunsaha haddii labadiisii shayba, labadiisii dakarkii iyo qubulkiiba uu qof ka wada taabto, qofkaas waysadii waa ka burtay, waa soo marnay. Hadduu mid ka taabto, maaragta, waxaan u kala fiirinaynaa qofka wax taabtay ma rajula mise waa haween. Hadduu nin yahay wuxuu ka taabtay madakara mise waa qubulkii? Hadduu dakar yahay wuxuu ka taabtay, ninna yahay waxa taabtay waa ka burtay. Hadduu qubulka ka taabto dibay noogu iman doontaa warkeedii. Ayib, hadduu haween yahay qofka ka taabtay, waxaan fiirinaynaa wuxuu ka taabtay maxay yihiin, madakarkay ka taabatay mise waxay ka taabatay qubulka? Qubulka hadday ka taabatay waysadii way ka burtay, laakiin bishardi waxaa ah inay shahwo u taabtaan. Haddayna shahwo u taaban dibay nooga iman doontaa. Culamada markaa Runtii sharxay oo shuraaxda waxay yidhahdeen dhowr xaalaa meeshan ka imaanaysa, ka dhalanaysa suurooyin badan, saddex suuro ama saddex xaaladood. Qofku khunsaha inuu labadaba ka taabto, taabashadiisu inay tahay bishahwa aw bigayri shahwa, intaba waa dhici karta. Hadduu labadiiba ka taabtay waysadii waa burtay. Labadaba hadduu ka taabto waysadii waa burtay. Hada waa mid kamida hadduu ka taabto, mid kamida hadduu ka taabto, hadduu mid kamida ka taabto laakin biduuni shahwa ay tahayna waysadu ma burayso. Hadduu labadooda mid kamida ka taabto laakin bishahwa ay tahayna afar xaaladoodaa ka dhalanaysa. Hadda waxaan nidhi hadduu labadoodaba qofku ka wada taabto waa ka burtay. Hadduu mid kamida ka taabto laakiin biduuni shahwa ay tahay ma ka burayso. Hadday bishahwa tahayna afar xaaladoodaa ka dhalatay. Xaaladda koowaad, ninku inuu khunsaha dakarkiisa taabto, haweenaydu inay khunsaha muxuha qubulkiisa taabato. Labadaas xaalo oo maca shahwa ah waysada waa burinayaan. Laba xaaladoodaan burinaynaa jirta. Hadduu ninku khunsaha uu qubulka ka taabto, haweenayduna ay khunsaha dakarka ka taabato bicagsi wixii maaragtay muxuu aha hadda noo soo maray, labadaasina waysada ma burinayso. Sidaasay ayay soo taqriiriyeen bitafsiil. Laakiin lilixtiyaad, maadaama xaaladaha qaarkood ay burinayso, qof cawradiiba ha taaban min gayri xaa'il ha taaban. Waa dhici kartaa inay xaajo keento. Waxaa laga yaabaa qof waayeelahaya oo wasaqdii ka maydhaya, ama waalid ha noqdo, ama qofkaasi qof mumarid oo isbitaalada iyo waxyaalaha ka shaqeeya ha noqdo, ama hooyada carruurta maaragtay ay u joogaan oo carruurtii maaragtay muxuha wasaqdii ka dhaqaysa ha noqotee, min gayri xaa'il hadday taabato cawradii waysadeedii inay weysaysato. Nacam, saasa axsana. Ayib, masalo kala timid haddana, wamasuhu imra'atan bishatin ay wayanqudu alwudu'a, waysada waxaa burinaya masuhu ay masu rajuli, ninku inuu taabto imra'atan haweeney inuu taabto bishahwatin shahwana ugu taabto. Masaladan marka waa mas'alo dadku weliba dadka aan waxba akrin oo fiqiga iyo midna akrinin ay aada ugu wareeraan. Waxaa laga yaabaa horay iyo meelihii lagu soo barbaaray inay wadaadada ka maqli jireen haddii haweeney la taabto waysada waa buraysa. Haddana culamada qaarkood inay meelaha qaarkood ka maqlaan inayna buraynin, qofkiina mas'aladii iyo meeshay ka timid iyo asalkeeda iyo midna aynan garanaynin oo si ugu wareero. Hadda caawaan joognaaye bal dhagaha si fiican ha loogu furo insha allahu tacaala. Waa nala dheeraan doonaa hadalkeedu, laakiin insha allahu tacala iyadan darsiga ku joojin doonaa. Intaas ka hanaloo hala adkaysto, hala i dulqaato. Wamasuhu imra'atan bishahwa. Awalan horta meeshan wuxuu sheegay masi haaba damiirkaahe masuhu u noqona ku jirtaa in waxay unoqonaysaa alrajul, rajulkii ninkii. Imra'atanna waa la yidhi, imra'atan bishahwatina waa la sheegay, taabasho iyo haweeney iyo shahwo. Masigu gacan ka dhacyaa iyo jirka kale ka dhacayaaba waa on labadii basharo oo bini aadam, rajulkii iyo imra'adii Oon wax xaa'ilihi u dhexayn, wax u dhexeeya ayna jirin inay istaabtaan. Culamada qaarkood waa camimayaan haweenkoo dhan almaxaarim wagayr almaxaarim bay leeyihin, laakiin sida saxiixa maxaarimtu kuma jiraan. Waxa weeyaan waa laba ajaanib kala ah. Ayib, waxay kaleeto culammadu shardiyaan inay yihiin baaligayn, qaangaar labadooduba inay yihiin. Oo waxaa laga fahmahayaa masuhu damiirku alrajulu baa la odhanaya, imra'atanna waa la yihi. Haalibanna imra'a waxaa la odhan karaa ida kaanat baaliga, hadday baaliga tahay, ay qaangaar tahay. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, saxiix ma aha. Asaxiix waxa weeyaan markii qowlkan bishahwatin la yidhaahdo, shahwo maadaama la sheegay, cid shahwo ay u qaban karto waa inay tahay cid on shahwo laga ishtihayn karo, xadd lishtihaa. Idan marka meesha waxaa nooga soo baxday masigu gacanta keliya inuu ka dhaca inaynan ahayn shardi, aynan ahayn ee jirka oo dhan min gayri xaa'il hadduu istaabto masigii waa xasilay. Ko labada ay ka dhexdhexaysahayna waa dhakar iyo untha, waa inayna maxaarim isu ahayn, ay ajaanib kale yihiin, waa labo, waa sida raajixa. Midda kaleo saddexaad, qaangaar shardi maahayn, laakin xadd lishtihaa baa ayaa shardi ah. Xadd lishtihaa culimadu waxay yidhaahdaan gabdhaha oo kale haddii la yidhaahdo xadd lishtihaa, markii la yidhaahdo aqala sinin ay xadd lishtihaa ay ku gaari karto sida khaalibka waa 9 sano. Waa jiraan kuwo ka yar yaroo ama 7 jiryaala ama 8 jiryaal oo naaga waaweyn ah, waad arkaysaa. Laakiin sida haalibka qofku markuu si dabiiciyana u koro waxa weeyaan xadd lishtihaa gabadhu 9, 8 ilaa 9 meelahaas ku gaadhaa uu qofku ishtihayn karo, dhihi karo waa naag la guursan karo, wax laga dooni karo. Raggana waxaa la yidhahdaa waa 10 sano. Ayib, ilaa hada alxaddi halkaasaa laga qabanaa. Marka gabadha 9 sano hadday gaadho, wiilkuna 10 uu gaadho, marka waxa weeyaan xadd lijtihaa bay gaadheen. Marka lilmulaaxada, gabdhaha waxaa laga yaabaa carruurta yararkaa iyo inaynan aada uga xijaaban. Ilmuhu hadday intaa kala gaarhaan, gabadhana 9 sano iyo 8 sano iyo hadday gaadho, xijaab u xira oo ajaanibtaa laga xijaabo. Wiilashana ha laga xijaabto hadday 10 sano gaaraan, xaddul ijtihaa bay gaadheen. Bal kuwa yaryarka ahi maanta iyagoo 6 jiryaal iyo 7 jiryaal ah, yani subxaana Allah, yani hadda kuwa maanta joogaahi wax kasta way og yihiin, wax kasta waxa weeyaan ma dad waaweyn waxaynan ogeyn bay og yihiin iyagu, mutaliciin calaa cawraati nisa xaqiiqa. Marka aada ha looga intibaaho taas waa saas. Bishahwatin haddana waxa weeyaan waa inuu lamsigu ay masxuubun bishahwa waa inuu yahay. Ama hadduu lamsi si caadiya ku dhaca oon ulakac lahayn, laa yanqud, laa yanqud. Idan marka waxa weeyaan horta masigu gacan keliya kama dhacay, waa jirka oo dhan. Labada qofna waa inay ajaanib kale yihiin, haddana waa inay xaddul ishtihaa gaareen, haddana lamsigu waa inuu noqdaa mid xaddul ishtihaa ah. Intaas markaan kala baxnay nuskhada, aan mar kale dib ugu noqono, wamasuhu ay wayanqud lwudu'a masuhu ay masu rajuli imra'atan uu taabto bishahwatin uu ku taabto. Culumadii marka waa isku khilaafeen, lamsigaas waysada ma burinaya mise ma burinaya? Shuruuddaas markuu soo dhamaystay, qowlka hore waxa weeyaan waa midkan madhabka ah oo hadda aanu uu shiikusu noo soo qariray, oo ah bishahwa inay tahay. Min gayri shahwa hadday tahay ma burinayo. Aayaddana la daliishaday fi suurati almaa'ida, aw laamastum annisaa aw lamastum annisaa, labaduba waa jiraan. Marka almasu wallamsu macnaahuma waaxid, aayadaasaa marka u ah yani bishahwa. Isla aayaddaas waxaa daliishada qolo kale oo ah anahu yanqudu Alwudu'a mutlaqan walow bigayri shahwa aw qasdin. Taabashaba mar hadday dhacdo bishahwatin, anagu maba lihine, bishahwatin aw bigayri shahwa, biqasdin aw bigayri qasdin, hadda taabashaba hadday dhacdo min gayri xaa'il, waysadii waa burtay. Iyaguna isla aayaday daliishadeen, aw laamastum annisaa. Aayadda k qoladii hore, madhabkii hore oo hadda madhabkan sheikha, madhab alxanaabila, aayadda ka sokow xadiiday daliishadeen nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam ka sugnaaday, wahuwa fi saxiix. Caaisha warinaysa xadiidka radia allahu tacala canha. Nabiga Ilaahay baa tukanayay hameenkii, guryuhuna faynuusa ma lahayn. Caaishana nabiga hortiisay fadhisay, ay jiiftay baan dhihi lahaa, waa jiiftay. Marmarka qaarkood marka meesha nabigu ku sujuudayo ay lugaha kusoo fidsanaysa. Markaabuu nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama ayuu maaragtay muxuu aha, markuu sujuudayo ayuu qanjaruufo jiray, lugta ka qanjaruufo jiray, markaasuu lugaha ka laaban jirtay. Nabiguna salaaduu ku jiraa sala allahu alayh waalihi wasalam. Qanjaruufadii marka nabigu lugta ka qanjaruuftay, laabudda waa taabtay. Marka nabiguna salaadiisu wato, salaadii kama go'in. Marka qanjaruufada nabigu bishahwa bigayri shahway ahayd. Idan xadiidkaasaa noo kala saaraya, maaragta, lamsiga bishahwa ah iyo lamsiga bigayri shahwa ah, kaasaa noo kala saaraya. Aayadduna waxay noo caddaysay lamsigii in laga weysaysanayo, laakin ida kaana bishahwa. Xadiidkaa noo aan ka faaidaysanay leeyahay. Maxaa yeelay nabiga sala allahu alayh waali wasalam hadday shahwo tahay, waxa weeya nabigu waa ka weysaysan lahaa, laakiin nabigu kama weysaysan, salaadiisiibuu sii watay. Qoladan kalea ku qabsatay, waxay yidhaahdeen bishahwa aw bigayri shahwa labadaba waa buraysaa salaadu. Waana shaaficiyada qoladan dambe. Qolada hore waa xanaabilada, qoladan dambena waa shaaficiyada. Bishahwa aw bigayri shahwa, biqasdin aw bigayri qasdin, taabasha ma dhacday, waa burtay salaada, waysadii waa burtay. Ayib, xadiidka hadda maxaad ka leedihiin? Xadiidka waxay keeneen marka jawaabo runtii hayru muqnica, hayru muqnic. Nacam, waxay leeyihiin waxaa muxtamala nabiga sala allahu alayhi wasalama inuu ku taabtay cidida keliya, oonan gacanta ku taaban cidida. Cididana waa noo iman doontaa, cidida iyo timaha iyo waysada kuma buraan. Waxaa kaleetoo dhici karta in wax xaa-ilihi jiray wax udhexeeyeen. Marka ixtimaalkaas hadduu yimid, xadiidkana looma daliishan karo. Ixtimaalka naftiisa la sameeyey waa ixtimaal la sameeyey, adigu waa hayru muqnic. Qolo kaloo saddexaadaa timid, waxay yidhaahdeen laa yanqudu alwudu'a masu lmar'ati mutlaqan, inaba ha la ekaatay taabasho wayse kuma burto, laa bishahwa walaa bigayri shahwa. Qoladaasina halkaasi ka baxay. Hadda qoladiinaanay maxaad daliishanaysaan marka? Isla xadiidkii Caaisha hadda qoladii hore soo daliishadeen bay soo daliishadeen. Waxay kale soo daliishadeen xadiid kale oo Caaisha nafteeda laga warinayo, nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama inay tiri qabala bacda nisaa'ihi uma kharaja ila asalaati walam yatawada. Nabigu haweenkiisii qaar kamida ayuu inta dhunkaday ayuu salaada aaday, mana weysaysan. Xadiidka marka waxaa ka warinaya wiilay habaryar u tahay oo la yihahdo Curwat ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr oo Asmaa binti Abi Bakrin ay dhashay, habaryar bay u ahay. Curwa marka habaryartiisiibuu la kaftamo, faqaala wuxuu yihi ma adunu lmar'ata ila ant. Ilaa iyada waxay tihi qabala bacda nisaa'ihi, haweenkiisa qaar kamid a, qofku uu yahay ma sheegin. Markaasuu ku yidhi adiga un baan kuu malaynaya. Fadaxikat, way qosashay. Marka qosolkeedu muxuu kutusinaya?
Yani haah anigu ahaa. Waana xadiis saxiixa, waana xadiis saxiixa. Ayib, maxaa looga jawaabi? Waa dhunkaday, maxaa looga jawaabi? Qoladaanina marka aayaddii waxay uga jawaabeen, aayadda maqsuudkeedu aw laamastum nnisaa waxaa loo jeedaahi waa jimaaca, waa hawshii qaaliga ahayd wey. Qur-aanka iyo sunnuhuna umuurtaasoo idil way sarbeebaan, afka laguma ballaariyo, way sarbeebaan. Lamsi iyo qurbaan u dhawaasho iyo khashayaan iyo wiqaac, waxaasaa lagu tilmaamaa. Falama tagashaaha xamalat xamlan khafiifan, tagashaaha waa laga cabiray maarata. Falaa taqrabuuhuna maarata, ityaan wa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah iyo wixii lamida maaragta. Yani qur-aanka iyo sunnada waa macruuf ah, umuurtaas way sarbeebaan. Marka aayadihii iyo nusuustii ka hadlayso arrinta sarbeebaysay ayay kamid tahay, oo lamsigaas aad sheega aw lamastum nisaa almaqsuud aljimac, sidaasna Cabdullahi ibn Cabbaasa ku fasiray, halkaasay iyaguna ka baxeen. Ayib, saddexdaa qowl marka kee noo raajix? Horta bal marka horeysa intaanan anaga rajixin, bal culummadii aqwaasha iyo adilada iyo kala taqaanay waxay ku rajixeen waxaan soo qaadanaynaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kitaabkaas sharxay adiladii iyo wixii markuu soo kaxeeyey ayuu wuxuu yihi, weliba xadiidkan hadda ugu dambeeyey markuu marayo oo weliba yidhi maarata xadiidka inuu saxiix yahay uu sheegay, ayuu wuxuu yidhi: wahada daliilun iijaabiyun wa kana ataqbiilu bigayri shahwatin baciidun jidda. Dhunkasho, yani ninku intuu naagtiisii dhunkado inaynan shahwo dareemin ma dhacdo, ma dhacdo, suuragal ma. Marka waana xadiis saxiixa, daliilkanina waa daliil qawiya uu yiri oo aad iyo aad u xoog badan. Aqwaashii o dhan markuu soo kaxeeyo adiladoodii uu keeno wuxuu yidhi: faaraajixu ana masa almar'ati laa yanqudu alwudu'a mutlaqa. Haweenka taabashadooda wayse ma buriyo ila ida kharaja minhu shay. Hadduu inta shahwo dareemo wax ka soo baxaan, waxaas kasoo bixiya waysada buriyey, laakin mujarad muxuu ahaa taabashada shahwatan bigayri shahwa midna ma buriyaan buu yiri maaragta. Fayakunu naqdu bidalika alkhaarij. Hadduu qofku maaragtay yani shahwo uu dareemo oo wax kasoo baxaan, wixii kasoo baxayo madyi iyo wixii lamid ahaa unbaa waysada buriye. Waxa weeyaan taabashadu limujaradiha ma buriso. Axaadiistaas Caaisha dhowr xadiis oo noocaas oo kale ahina waa jiraan, wallahu aclam. Laakiin sida axwadka ah hadday qasad iyo shahwo ay tahay, sida axwadka ah waa inuu ka weysaystaa. Ama qofka iska socdo min gayri qasdin maaragta uu taabto, maya, laa yanqud alwudu, wailaa xaraj badana ka dhalanayo, walaa siyama markii maaragtay muxuu ahaa dawaaf iyo xaram la joogo oo la dawaafayo, dawaafka weysaa loo shardiyaa, zaxmaduna waa zaxmo aan caadi ahayn oo saas aana dadkii kala socnayn, saa la isugu dhex jiro. Haddii markii aad tiradaba qofka isagoon qasad kaalahayn on kugu dhaco, qofaa isaga kaa dhacayo, zaxmada isma celi kartid, saasaa lagugu dhacaya, markaasaa lagu tuuraya, halkaa lagu geynaya, qof kale ku dhacaysa. Marka arrintana xaaladaas oo kaleeta, marka haddaad tidhaahdid markii on qof itaabtaba waysadiiba iga burto waa soo burinaya, wax kuu dhamaystirmayaaba ma jiro. Marka lirafci alxaraj min gayri qasdin wa min gayri shahwa hadday tahay, sida raajixahi laa yanqud alwudu. Ama laakin yani ida kana alqasdu bishahwa hadday tahay, sida axwadkaahi oo mustaxabkaahi waa inuu markaa weysaysto. Aw tamasuhu biha, aw tamasuhu, yani awdaani waxay ku xiran tahay meeshii hadda aanu soo marnay, wamasuhu imra'atan aw tamasuhu, ay wayanqud alwudu'a Waxaa waysada burinaya maaragta tamasuhu inay taabato haweenaydii bihaa ay bishahwatin, inay ninkii taabato, ayaduna inay ninkii taabato oo iyaduna ay shahwo ku taabato. Bardu waa sidii ninkii oo kale, waa sidii ninkii oo kale. Marka intii ninka ku jirto kale ku jirta, waa qiyaasan cala arajul, qiyaasan cala arajul. Aw tamasuhu ay tamasu lmar'atu, ma haweeneydii inay taabato, damiirka hu ku jira ee huda ah ee masuhu ku jirta waxay unoqonaya alrajul, ay tamasu lmar'atu alrajula, haweeneydii baa ninkii taabanaysa, bihaa ay bishahwati, shahway u taabanaysa, ayaduna way ka buraysaa marka waysadii. Wamasu xalqati duburin. Halkaa haynoo jooga marka insha Allahu tacala, waqtigii baa nagu dheeraaday. Wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.